Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, weli waxaynu ku dhex jirnaa cutubkeenii 11aad oo aan shalay kasoo qaadanay cashirkeenii labaad, kaas oo ka sheekeynayay kaalinta culimaa udiinka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka, maadaama cashirkii koowaad uu ahaa khilaafaadka aynu kasoo sheekeyneyn. Cashirka saddexaad ee maanta aynu qaadanayna waxaa loo yaqaanaa amba ciwaankiisa uu yahay kaalinta odayaasha ee xalinta khilaafaadka. Waa maxay dowrka odayaasha Soomaaliyeed ee xagga xalinta khilaafaadka? Haddaba ardayey, sida aada sawirka ku arki kartaan, dadkeenii hore ee dhaqanka wanaagsanaa haysan jiray ee aabbayaasheeni iyo awayaasheenii hore waa sida ay garta iyo khilaafaadka ay ku xalin jireen. Meeshaan waa meel miya ama baadiye ah. Waxaa halkan ku kulansan waa odayaashii xilligaa deegaankan deganaa, garna u fadhiya. Waxaa laga tashana aayo arrin jirta amba khilaaf xilligaa taagnaa inay xaliyaan, ama si caadiya ama wada tashigooda ay hooshoodii geedaha hoostooda ay ku qabsanayeen. Marka waxaad dareemi kartaa odayaasha Soomaaliyeed xilliga hore inay aada ugu ficnaayeen xalinta khilaafaadka, weliba ayagoo meesha ugu habboon ee ugu wanaagsan ay ku sameyn kareen. Waa tahay. Haddaba ardayey, odayaasha dhaqanka haddii aa maqashid, waxaa loola jeedaa waa odayaasha Soomaaliyeed ee shaqadoodu tahay inay dhaqanka iyo horumarka bulshada iyo wanaagga bulshada iyo khilaafaadka bulshada ay xaliyaan, isla markaasna ay ka qayb qaataan horumarka bulshada. Haddaba arday, odayaasha dhaqanka waa kuwo xishmad iyo saameyn ku dhex leh bulshada dhexdeeda, aada loo qadariyaa, sababtoo odaygu wuxuu u taagan yahay, wuxuu matalaa dhaqankuu matalaa, dhaqankii ayuu matalaa. Marka saas darteed oday dhaqameedku hadba siduu u dhaqmo ayay bulshadiisa naqanaysaa, saameynne wuu ku yeelanaa, saameynne wuu ku yeelan karaa. Haddii hogaami fiican uu noqdo, dadkiisa wuxuu ku hogaamin karaa xagga wanaagga. Haddii hogaamiye oo aan wanaagsaneyn uu noqdane, dadkiisa wuxuu uga horseedi karaa inay xumaadaan ayuu horseedi karaa. Haddaba ardayey, odayaasha dhaqanka xil weyn ayaa ka saaran sidii loo xalin lahaa khilaafaadka dhex yaala bulshada Soomaaliyeed, khilaafaadka dhex yaala bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah odaygu wuxuu ka qeyb qaadan karaa xasiloonida waddanka, sababtoo ah waxa isdagaalaya waa qabaa'il amba qabiil, laba qabiil oo isdagaashay. Labada qabiil, qabiil walba waxaa hogaamiye odayaal. Odayaashaasi haddii ay dejiyaan, ay garta geedaha hoostooda iyo meelaha ay ku quruxda badan tahay in lagu xaliyo ay geeyaan, isla markaasna ay xaliyaan, haddaba ardayay, xalinta khilaafaadka bulshadeena aad bay u yaraanaysaa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan karaan wanaagga ayay ka shaqeyn karaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Inta badan marka odayaasha waxay badbaadi karaan inuu dhiig badan daato, dhalinyaro badan ay ku geeriyooto, dadkeeni ay baaba-aan. Odayaasha qeyb weyn ay ka qayb qaadan karaan inay waxaas dhan baabi'iyaan amba ay hakiyaan, sababtoo ah haddii dagaal uu dhaco mushkiladeeday leedahay. Soomaaliduna inta badan waxay ku mahmaadaa maamaha khatar oo waxaa jirta Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaa loola jeedaa maamadaas: dagaal wiil ayaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Macnaheedu maxaa waaye? Wiillay kaaga dhimanaya dagaal, wiil oo ku dhashay weli lama sheegin. Marka ardayay, waxaan rajeynaa in odayaasheena ay naqdaan kuwo lagu daydo markii yani ay dhacaan khilaafaad si wanaagsan ay ku xaliyaan. Haddaba ardayay, sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka waxaa looga baahan yahay in ay ka fikiraan sidii khilaafaadkaasi bulshada dhex yaala looga xalin lahaa hab xeer beegti ah, hab xeer hoosaad ah, oo dadka dhaqanka hoos ay u dhaadhacaan, markaas geedaha hoostooda ay si qurux badan u fadhiistaan, oo weliba ay ku jirto si xikmad iyo wanaag iyo qurux ay ku jirto. Waxaan leenaha marka Ay ku xalin karaan la rabaa odayaasha si xeer beegti ah oo ku dhisan sharci iyo maxaa la nidaam. Haddaba ardayga marka wixii odayaasha soo dhaafa oo ay xalli waayaan, waxaa lagu wareejinaa maamulka markaas jooga amba meelaha, waxaa la geenaa maxkamadaha. Marka waxaan dhahaynaa sidaa darteed odayaasha dhaqanka waxaa looga baahan yahay, ardayay, in ay ka fikiraan sidii khilaafaadka bulshada dhex yaala maxaan lahaa si fudud loo xalin lahaa amba ay ku xalin lahaayeen hab loo yaqaano xeer beegti oo ah amba ku dhisan sharci iyo nidaam. Wixii gacmahooda soo dhaafana in loo gudbiyo maamulka markaa waddanka ama degmada ama gobolkaasi joogo iyo maxkamadaha loo gudbiyo. Idan marka waxay kutusinaysaa, arday, inay tahay in odayaasha kaalintoodu ay tahay inay yihiin xaliyaasha amba ka qayb qaadayaasha horumarka bulshada Soomaaliyeed. Mar walbana way u taagan yihiin. Sida sawirkii hore markaan dib u laabano cashirkeenii hore ama aan soo dhaafnay haddaay aan soo sharxnay, odayaasha waa ujeedaan, waxaa looga baahan yahay nidaamkan quruxda badan leh. Dadkan waxaa meelahan isugu keen waxay tahay inay ka qayb qaataan, yacni maxaa la xalinta khilaafaadka ka qayb qaadanayaan. Waa ujeedaan, waa odayaal geedka hoostiisa fadhiya, u jilba jabsaday inay xaliyaan arrin jirta darteed. Arrintaas waxaa laga yaabaa ama dagaal ay noqon kartaa ama khilaafaad soo laalaabtay. Marka arday waxaan leenahay bulshada mar walba waxay u baahan tahay horumarka iyo xalinta khilaafaadka inay sameeyaan odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, dhammaan haweenka inay ka qayb qaataan oo u istaagaan horumarka bulshadeena, inay ka qayb qaataan amba u istaagaan horumarka bulshadeena. Idan marka mar walba waxaan leenaha waxaa wax lagu xaliyaa dhaqanka Soomaaliyeed waxay yaqaan waxaa loo yaqaano xeer beegti, waxaa loo yaqaano xeer beegti. Xeer beegti waxa loo yaqaano oo ah in si xeer hoosaad ah wax lagu xaliyo ayay noqonaysaa. Marka si xeer hoosaad ah in wax lagu xaliyo ayay noqonaysaa. Marka saas darteed dhaqanka odayaasheenu aad ayuu muhiim u yahay. Qaybta layligaan soo gaarnay. Layliga waan sheegnay ardayay, mar walba waa muhiim, bal wuxuu muhiim u yahay oo tusaaleyna in ardaydu ay fahmeen cashirka iyo in kale ayaa lagu fahmaa, ardaydu ay ku fahmaan. Marka saas darteed waxaan leenaha xalinta khilaafaadka, maadaama aan soo baranay cashirkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad baan kusoo baranay, qaybta ugu dambeysa cashirkan aan marayno iyo jabtarka ama cutubka, waxaan leenahay qaybta layliga. Marka ardayay, su-aasha koowaad waxay leedahay, waxa aan sheegayaa ambaan qorayaa: kow, xushmadaha loo haayo amba xushmadda loo haayo odayaal dhaqameedka ee bulshada dhexdeeda maxaa waaye? Xushmad noocee loo haayaa? Qadarin noocee loo haayaa? Mala karaameeya? Mala daryeelaa? Su-aasha labaad waxay leedahay oo muhiimka ah: sheeg xilka ka saaran odayaal dhaqameedka xalinta khilaafaadka bulshada. Maadaama aan soo sheegnay odayaasha heerka iyo kaalinta ay ka joogaan bulshada, haddaba arday sidee ku xalin karaan? Ma si fududaa? Ma si macquulay ku xalin karaan? Mase maba xaliyaanbo? Jawaabtaas adiga ayaa lagaa rabaa. Waxqabadka labaad markaan u gudubno, su-aasha waxay leedahay waxaad goobo gelinaysaa weerta saxda ah. Waxaad goobo gelinaysaa weerta saxda. Weerta saxda maxaa loola jeedaa? Ereyga ama jumlada saxda ah waa ba, ta, ja, midkood sax geli. Tusaale, su-aasha koowaad waxay leedahay: Soomaalidu waxa ay tiraahdaa amba ay ku maahmaahdaa: ba, dagaal wiil ayaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ta, Soomaalidu waxay tiraahdaa amba ay ku maahmaahdaa: dagaal wiil ayaa gala ee wiil kama joogo. Ja, Soomaalidu waxa ay tiraahdaa amba ay ku maahmaahdaa, ardayay, Dagaal gabadh ayaa ku dhimatee gabari kuma dhalato. Yacni gabaraa ku dhimata, gabara aa ku dhimata ma ogiye, gabar kuma dhalato. Ardayay, haddaba ba, ta, ja midka saxda ah oo maahmaada ay cashirka aad ku soo baratay iyo tan meesha ku qoran ay iswaafaqayaan, waxaad gelinaysaa wax loo yaqaano goobo oo sida ah. Tusaale, haddii xarafka ja uu sax yahay, waxaad dhehaysaa sidaas oo kale, waad goobaysaa, goobo ayaad gelinaysaa. Waxaan rajeynayaa, arday, in aad ka bogateen cashirkeena oo aada su-aalaha si qurux badan oo wanaagsan aad kusoo xalin doontaan. Su-aalaha waa laba qeyb. Qeybta koowaad, waxqabadka koowaad, waa su-aalo toos ah oo laba xabo ka kooban. Waxqabadka labaadna waa su-aalo oo u baahan in loo isticmaalo goobo in la geliyo. Waa kuwan ma u baahan in laga shaqeeyo, bis waad fikiraysaa, jawaabta saxda ah meesheeda ayaad goobo ku gelinaysaa. Sidaas ayay waxay ku noqonaysaa sax. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iidaysateen.